الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan dhambaal hambalya u dirayaa shacweynaha gobolka Gabiley guud ahaan iyo dhammaan shucuubta muslimiinta meel kastoo kala joogaan iyo ka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, shaqaale weynaha dowladda hoose ee Gabiley iyo qoysaskooda dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Waxaan kaloo halkan dambada hambalyo ugu dirayaa ciidda fidriga awgeed madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xusbi qaran, golaha wakiilada, baarlamaanka iyo dhammaan qoysaskayaga, saaxiibaday meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo caafimaad qab haynagu gaarsiiyo iyo aqoonsi buuxa oo Somaliland hesho insha Allah. Anoo ku hadlayo magaca duqa degmada iyo golaha deegaanka Gabiley, waxaan mar labaad mar saddexaad hambalyo u dirayaa saaxiibada golaha deegaanka Gabiley.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyada iyo tahniyadda maalinta ciidda farxadda aan la wadaagayaa guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan Gabiley, shacabweynaha Gabiley. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay bishan bisheeda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay acmaashii, soonkii, salaadii, qur'aankii, sadaqadii aynu soo sameynay Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay aynaga yeelo kuwii ugu naxariisto aynaga yeelo. Waxaanu kaloonu salaamanaa madaxda qaranka ugu sarreeyo madaxweynaha qaranka, golayaasha, golaha wakiilada, guurtida, garsoorka, ciidanka qaranka dhammaantood. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa khayr iyo Ilaahay nagu gaarsiiyo, bashash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Cid kastoo xanuunsanaysa Ilaahay noo caafiyo, qof kastana muraadkiisa la sumacsanaya Ilaahay siiyo. Ilaahay ramxadda cirka iyo ta dhulkaba Ilaahay noo furo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dhammaan ummadda reer Somaliland, ummadda reer Gabiley, dhammaan ku nool gobolka Gabiley, waxaan u dirayaa dhambaal aan u dirayo munaasabadda Ciid Alfidriga. Waan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay bisha bisheeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, cimri dherer. Ilaahay nabadgelyadana hanoo ilaaliyo. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku salaamaya munaasabadda ciidda, madaxweyne ku-xigeenka oo ah golaha xukuumadda, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, dhammaan asxaabta qaranka dhammaantood, ciidanka qaranka ee kala duwan noocyadiisa kala duwan dhammaantood, bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan dhammaantood, maamulka heer degmo iyo heer gobol ee degmada Gabiley. Dhammaan waxaan u dirayaa dhambaalka ciidda oo leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Bisha bisheeda Ilaahay caafimaad qab haynagu gaarsiiyo. Waxaan halkan uga ducaynaynaa intii dhimatay bisha Ramadaan iyo intii ka horreysay iyo inta imika dhimatayba in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, jannata firdowsana uu geeyo. Qoysaska iyaga iyo qaraabadayada iyo waalidiintayadaba waanu iyaga laftooda waxaan u diraynaa hambalyo, iyo ubadkayaga iyo cid walba. Waxaan leenahay munaasabadda ciidda ayaan idinku hambalyaynaynaa. Maanta waddankeenu heer wanaagsan buu marayaa, barwaaquu marayaa, roobkuu noo daay, nabadgelyadii waan haysanaa. Dadweynaha reer Gabileyna waxaan leeyahay waa inaad beeraha qodataan, Sidii maayir ku-xigeenku salaada ciidda uga sheegay, inaynu u guntannaa sidii aynu xagga wax soo saarka aynu isaga kaashan lahayn, gacmahana isku qabsan lahayn, aynu ku fikiri lahayn sidii aynu Somaliland ugu heli lahayn oo gebiga ay noqon lahayd meeshii wax soo saarka Somaliland looga soo saaro, aynu beerannaa noocyada kala duwan ee dalagyada, oo inaan isku hadlayn dalag keliya uun, laakiin aynu nooc walba oo dalaga oo bulshada faa'iido u leh in la beerto oo laga faa'iidaysto raxmadka Ilaahay noo shubay. Inaynu ku dadaalno sidii aynu biyaha cirka inooga imanaya aynu uga faa'iidaysan lahayn, aynu u qaban lahayn, aynu wax soo saarka kor ugu qaadi lahayn ayaa laynooga fadhiyaa. Waayo Ilaahay mar hadduu caafimaadkiina siiyey, raxmaddiina inoo shubay, dhulkiina aynu haysanno, waa inaynu dhulka ka faa'iidaysanaa, waa inaynu biyaha badda gelaya ee wax alla waxay noo qabanayaan aanay jirin markay badda galaan. Intaa ka horeysa inaynu diidno biyo badda galaa inaga ay yaraadaan, biyaha aynu dhulka gelinno, wax soo saarka aynu u guntanno, taa ayaan ku boorinayaa dadweynaha reer Gabiley. Waxaan leeyahay, ama dowlad hoose ahaan, gobol degaan ahaan, waxaanu isku barbar taagannahay dhammaantood teen Gabiley, gobolka Gabiley, inaynu u jeesanno, maadaama xilli roobaadkan ku jirno, xagga nadaafadda, aynu nadaafadda ilaashanno, aynu ka foojignaano wixii xanuunna keenaya ee cudur keenaya ee dhibku keenaya bulshada, inaynu xakamayno. Caafimaadku wuxuu ku jiraa halka ay nadaafaddu taallo, in biyaha roobka ee wasakhaysanna dadka cabaya iyaga laftoodu ay ka fogaadaan, maadaama uu waddanka jaarka nahay Itoobiya oo xanuunka shuban biyoodka ku jiro, halkaa Wajaalana uu kasoo tallaabay, sida uu ku fidaana ay yar tahay. Aad baan ugu hambalyaynaya dadka reer Gabiley, bulshada gobolka Gabiley ku nool, sida ay nadaafadda u ilaaliyeen ay xanuunka iskaga xakameeyeen. Waxaan leeyahay dadaalkiina aad gasheen sii kordhiya, sii kordhiya, halkaa ka wada. Aad baad.